Somaliland cadaalad baa u roon iyo Soomaali gebigeedba.
Cadaaladda sidee waay?
Cadaaladdu waxa weeyaan in cid walba wixii ay lahayd gacanta loo geliyo, taasoo ah waxaad arkaysay doraato shir bay qabteen madaxda u sarreysa federaalku waqooyi mantala. Run ahaantii waa madax sharaf leh, waa dad qiimo leh oo dad nagu mantala dowladnimada dalka, waa dad aan ixtiraano, waa dad aan cus iyo sharaf u hayn. Laakiin marka ay noqoto waxa naga dhexeeya ka hadalkeeda, xaq waxaan u leenahay inay naga qaybgeliyaan. Mahdi oo kale iminka waxa weye waa DPM kii dalka, waa prime minister ku-xigeenkii dalka, maxaafid iyo mucaarad bu wuxuu u yahay mas-uul. Maxay ahayd toy maanta mas-uuliyadda uu hayo iyo xaaladda lagu jiro iyo isaga shucuubtiisu inay iskalaan wax qurux badan maaha. Haddii uu doonayo dhowr madalood wuxuu ka sheegaa inuu taageersan yahay Farmaajo. Farmaajo taageeritaankeedu dee wax isaga shakhsiyan ula ah, laakiin xilka uu hayo anagu nagu matalaa ummadda Soomaaliyeedna dhex buu yahay. Marka waxaan ka codsan lahayn mas-uulkaas oo kale inuu waxa weeye mas-uuliyadda uu hayo u dhiibo cid isaga waxa weeye uga firfircoon oo sii wada hawshii uu qaranka u hayay, isaguna uu bambaxo doorashada iyo campaignka si uu madaxweynaha ugu noqdo campaign.
Cidda Loo dhiibayo haddii aysan ahayn madaxweynihii Somaliland oo kale, haddii aysan ahayn oo qof uun Somaliland ka soo jeeda laakiin dowladda xilka haya, sidaasoo kale haddii uu yahay oo asaga gacanta loo geliyo siduu doono in uu u maamusho qofkaas, yaa damaanad qaadaya?
Waxaa damaanad qaadaya horta maxay ahayd toy, waa xaqiiq haddii hal qof ku keliyeysto maamulka shay in isagu siduu rabay iyo rabitaankiisa ku maamulayo. Laakiin ilaa iyo imika gruubkaasi waxay taagan yihiin annagu maanta xaq baan u leenahay in wax nala ka weydiiyo doorashada Somaliland, maadaama nahay mas-uuliyiintii ugu sarreeyey ee Somaliland ku matalayay dowladda federaalka. Waxaanna ogol lahay in miiska la keeno wixii aan xaqa u lahayn oo xukuumadduna qayb ka fadhiisato cidda nagu matalaysa, annaguna aanu qayb ka fadhiisano, siyaasiyiinteenna iyo waxa weye madax dhaqameedkeena iyo culimadeena qayb ka fadhiistaan, innagu aynu ka tashanno aayaheena iyo mustaqbalkeena, laakiin aan qof yeedhin sida ay wax noqonayaan.
Liibaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, soo heshiisku kuma jirin in xukuumadda ay iyadu maamusho Somaliland?
Dee ha sheegto xukuumaddu, ha soo taarto habraaca lifaaqa ay ku ladhay habraaca doorashada ee heshiiskii laga gaadhay 2021-ka iyo halka ay xukuumaddu ku caddaynayso inay iyadu maamulayso doorashada gobollada waqooyi.
Waaya, maxaa dhici karaad is leedahay marka haddii sidan arrintu tahay hadda? Maalmaha xig maxaa dhici kara?
Horta waa su-aal wanaagsan in ummadda Soomaaliyeed muddo badan bay soo daaladhacaysay, dhibaatooyin badan baa xagga bulshada iyo koritaanka dowladnimada inaga haysta. In la isu tanaasulo oo waxa weeyaan wax walba inta wanaagsan laga eega waxay xal u yihiin guud ahaanba jiritaankeena iyo kor u kaca dowladnimadeena. Xalku wuxuu noqonayaa, aniga sida ila tahay, in labada daraf ee maanta ay dhex taalla arrintan ay khusayso, gaar ahaan ay khusayso, inay iyagu is afgarad ka gaadhaan oo aan waxa weeye gacan Laba xukuumadda qayb baa waxa weeye mas-uuliyiinteeda ka tirsan Somaliland ka soo jeeda.
Labadee daraf? oo Somaliland ka soo jeeda.
Dhanka kale marka loo eego waxaa jira mucaarad. Anigoo kale imika waxaan ahay musharax xildhibaan oo doonaya inuu ka qayb galo doorashada. Guddida maanta la magacaabay iyo sida ay xukuumaddu u maamushay kuma qanacsanin. Ma dhaliilaya shakhsiyaad gaar oo malihi awood uma laha oo ma qaban karaan shaqada, laakiin nidaamka loo soo dhigay iyo brosiiska ay mareen ayaan hab waafaqsan waxa weeye habraacii doorashada aan ku jirin. Waxa weeye shaqaalaha dowladda oo kale dhex kama noqon karaan waxa weeye doorashada, waayo garsooraan maanta xulan garsoorayaashii doorashada. Marka qof dhinac u badani garsoor kama noqon karo laba qof ama doorashada ka dhacaysa. Marka waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda, mas-uuliyiinta ku matala Somaliland iyo cid kasta oo siyaasiyiin oo maanta waxa weeye kasoo jeeda gobolka iyo madax dhaqameedkaygaba in arrinkaygu dhex noqdo, annagu aan ku tashano, wax isku waafaqno, wax meel wada dhigano, sida aan doorasho ku galno insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.